Luuq kastoo aad fiirisid waxaa ku yaala masaajid meelaha Soomaalidu degan tahay. Magaaladeena kolba Minnesota, city kasta waxaa ku yaala hal ama labo masaajid oo dee Soomaali leedahay. Cityga Minneapolis oo dee Soomaalidu u badan tahay weliba, dee masaajidku tira maba lahaba. Like literally wax yar markaa socotid ba masaajidaa kaa hor imaanayo. Masaajidka markii la dhisaayo waxaa laga soo ururiyaa rag iyo dumar, laakiin dumara u badan. Waxaa lacagta soo ururinaya waa dumar, waxa lacagta laga soo ururinaya waa dumar. Muxuu ahaa, haddaad tagtid dukaamada iyo mallasha Soomaalida, floor kasta, hadda Karmel ayaan dhexdaas waxaan ku arkaya, floor kastoo aad tagtid wadaad yar baa taagan oo lacag uruurinayo, sadaqa keena, masaajida la dhisayaa, caruurta iyo dhalinyarta meeshaan ku rafaadsan aan programo u sameynaynaa, kanaa yeelaynaa. Waxaa isagoo niyadda nool kugu dhisaayo programkii wixii macnaha masaajidkii ma la dhameeyey, furihiisa ninkii lacagta ururinayo meesha masaajidka macnaha mas-uulka ka ahaa furihii la wareegay. Ninkii dhahaa dhalinyaro oo dhahaa, "War macallin baan rabaa inaan noqdo oo dadkii communityga uu faa'iideeyo." Dee qofkii shaqalaa waxaa laga yaabaa shaqadiisii wixiis inuu kasoo tago si uu ciyaalkani waxaa uu dhigo. Irsaaqada yaraa meesha inay kasoo gasho waay mogtaa. Waxaa la dhahayaa, "War masaajidka," intii la oran lahaa, "Hayehe, masaajidkan dee Soomaali baa loo dhisay, wakaa qolkaa ku dhig wakaa." Waxaa leeyahay, "Waryaa, kira baxso, 800, $900 bishii lagaa rabaa." Bal nin kire ku taagan tahay oo laga rabo, it doesn't matter inta ciyaal uu haysto, muxuu samaynayaa? Marka sheekada wuxuu isku responsibility iyo wuxuusan diyaar u ahayn bay noqonaya, mogtahay. Marka qaar badan uma bareerayaan bo isaga tegaya. Waxay leeyihiin, "Shaqo aan meel waxay kasoo galayso aan su helayo wixii, maxaa aniga baabkan geliyey?" Kii u dulqaatoo bahalkii meesha joogana waxay noqonaya inuu waaridkii lacag extra ah oo lacagtii dee dugsiga ka qaadaya lacag badan. Hadda cunugii bal $100 cunugii ama 120 ama boqol iyo qaaraa bal dhahaya 150 dad ka qaadaan baa leeyahay bixi. Ma fahamta? Choice ma haysto, sababtaa kiraa ku socoto. Hadduu Eeba idankeed leeyahay, kii wadaadka ahaayoo masaajidkan furihiisa haystay, masaajidku waa building weyn, waxaaba laga yaabaa laba qol, saddex qol oo kale inuu dad xafiisyo ahaan uga kireeyo. Waxaa laga yaabaa inuu dhinaca xalaal uuba leeyahay, xalaalu furto ayaaba kadib, dhowr sanad kadib ama 2 sano kadib. Haddana masaajid kale lacagtiisa la ururiyay, mid kaloo haddana gacantiisa hayaa. Hadduu Eeba idankee leeyahay, group home yuu furta, Kenya business ka furta, caruurtiis waa kaxey, wadamo kale u geystay. Waa is ognahee, shaqana ma hayside, xagee ka keentay intaasoo lacaga? Xagee kaa soo galayaan? Countyga iyo stateka, localka lacag bay ku siiyaan oo communityga grant baa lagu siiyaa, oo dee community servicena u samaysidoo dadkii aad ku hormarisid oo ku caawisid oo communitygii aad maaragtay ile community leaders baa tiidiine. Waan ogahay dadkeena haddiiba wadaad laga hadlo iyo dee nin magac wadaad sheeganaya uu qalad sameeyo, dhibaato dadka ku hayo, haddaaba ka hadashid afkaa lagu goosanaya sidii Nebiga inaa maagtay oo kale. Yaa wadaadku waa qof bili aadana, ma fahanteen? Magacan wadaadkana dad badanaa magaca kusoo dhuubanayo. Anu marka wadaadado dhan ma cambaaraysanaayo, laakiin waa wada dhaleecaynaya, ka wanaagsan iyo ka xunba. Waxaan ku dhaleecaynayaa kuwa xumaatada dad ku haayo, kuwa dugsiga, macalimuunta dugsiga ayakoo baarin oo ninkii dugsiga macalinka wuxuu yahay baarin hire garaynaayo oo dugsiga dhahaya dhig. Ilan masaajidka markaad dugsiga geysanaysid, nina gurigiisa kuma dhigayo, masaajid buu ku dhigayaa, ma fahantay? Ama dugsi weyn oo la yaqaano oo dee uu magac ku leeyahay uu ku dhigayaa. Markaa ciyaalka keensatid, waa ilmihii baan kugu aaminaynaa. Marka ka waran qof child molesters ah amaba maaragtay tuugnimo kala wado oo ciyaalkii yararka ahaa iyo gabdhihii yararka ahaa maaragtay waxyaalo kale? Sheekada sheeko dheer waa, ma raba inaan hadda galo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlaa waxay tahay community leaderskeenna, wadaadadeenna aad bay noo hakradeen, raggiina ka hadlimayaan. Raggeenna dhaqan bay waxay u leeyihiin inay ceebaha isu qariyaan oo isu camiraan. Gabar qof dumara hadday wax yar samaysana lagu soo hurrug lagu soo dhaho. Wadaadada kii wanaagsanaa iyo kii xumaa ma kala garanaysa nowadays. Annaga hadda magaaladan waa lagu baaba'ay. Dhallinyartii yararka ahaa oo weliba wiilasha yararka u badnaa waxay marayaan a lot of struggle, identity crisis ay marayaan.
Aabbo ama nin role model ma wada haystaan. Kuwa xataa ma ka hadlayo dumarka la furayo ilmihiina lagu furo lagaga dhaqaaqama ciyaalka. Waxaan ka hadlaya xataa kuwii la joogay, truckgay wada koreen, shaqooyin kale aadeen, waxyaalo kale aadeen. Ya waa choice, ilan truckga lacag waa kaa soo gelaysaa, laakiin choice waaye. Magaalada dhexdiisa ka wada kartaa truck, shaqooyin kalaa qabsan kartaa, business yaroo kalaa furan kartaa, wax kala irsaaqad yaroo kusoo gasho Ilaahay kugu barakaynaya haddaa mas-uuliyaddii aabbanimo aa qaadido, gurigii ilmihii aa korisid. Ilmihii marka hooyo stress ah oo daalan oo shan iyo lix cunug karinayso keligeed ya baa madaxii wareeray ah, ilmihii meel walba la taagan. Shan cunugaa haysataa, shantuba maanta programmada iskuulay ka leeyihiin. Midkee baa tagtaa, midkee baa goysaa? Gurigii maxaa ka qabanaya, dugsigii, iskuulkii, malcaamadihii kale, caafimaadkii? Ana isbitaalaan ka shaqeeyaa. Isbitaalka markaa aragtid, qofka keliya wada waa hooyo. Meel walba hooyaa taagan. Sportsa aade, hooyo lay taagan. Haddii cunuga Soomaaliga qof u imaado, wuxuu la tartamayaa intaasoo ciyaal oo kale oo awoowayaashadii ayooyooyinku meeshii soo istaagayo. Marka wadaadadii inay arrintan ka hadlaan iska badaaba oo ay raggii isla hadlaan, ma fahanteen? Laakiin programmadii ay dhaheen masaajida idinkugu furaynaa oo sadaqaysta, oo annaga waxaa isleehaynaa, okay, sadaqa jaariya waaye, ku darso. Qof walba wuxuu leeyahay ku darso, sadaqa jaariya waaye. Communityga waxa loo qabto, dhalinyarta waxa loo qabto, waxa loo qabto iska daaya, waa la hagrada. Macallimiintii dugsiga xunka ahoo labada beriyo weekendiga la dhigaya labada saacadood baa waxaa la leeyahay, waryaa kirayso qolka. Wax kale iska daaya. Ani markaa dumarow idinkaa idinla hadlaayaa. Waxaa maqli jiray, muxuu ahaa maamaadii, wanku meeshu isdhigu lagu qalaa. Dee annaga haddaanan action samaynin oo arrintaas aanan ka dacwoonin oo aanan isu garab istaagin oo dhihin arrintaa ma samaynayno, ya wax isbedelaya ma jiro. Mideeda kale, qof dumara oo Soomaaliya, ragga keliya maaha inayna cunaan, dumarkii baa is cunaaya. Haddana naa hal meel aan ka soo wada jeesanno, gabdhow, hooyooyinow. Meeshaan waa aragteen, ilmo annaga uunbaa korina, ma fahanteen? Ilmo Soomaalida dumar le korinaayo. Wadaadadiina maanta waxa waaye way meel walba waa nagu liideen. Marka wadaadow, haddaa videogayga aragtaan, difaac ha gelinina. Hadalkaa ka hadlaya waa ogtihiin idinkoo dhan meel kastoo aad joogtaan, ma fahanteen? Marka dib isugu laabto, war maxaan ka bedelnaa dhaha, war see wax yeelnaa. Adiga annagoo dhan ma samayn karno overnight, wax walba lama bedeli karo, laakiin actionka adi iska bilow, role model noqo, programmo samee. Caddaanku waxay leeyihiin hadda meeshaan waxay dhahaan Big Brother, Big Sister programs. Annaga ma heesano waxaasoo kale. Hadda haddaan samayn lahayn xataa, waxyaalo badan oo communityga loo samayn karaa jira. Wiilasha yararka ah programmo loo samayn karo lagu maaweeliyo. Ya meeshaan waddankan waxaa lagu kala haray oo lagu kala baxay wax kale ma aha. Hadda Jewishka iyo hadduu ebedanka leeyahay indhayarta iyo waddankan waxay uga badbaadeen oo aysan, ma aragtay, dee dhibtii lagu qabtay iyo cunsurnimo. Annaga keliya haddana lakuma haayo, dad kastaa lagu soo oo waddankan soo maray waa lagu soo sameeyey. Meel kastoo aan joogno, Maraykan keliya ma aha, this applies everywhere. Cunsurnimo waxaa looga baxaa markay community ayaga isku duuban yihiin oo ayaga wax isu qabtaan oo ayaga meel is saaraan. Laakiin annaga waxa waaye kii leaderka ahaa iyo kii bahalkiga ahaaba waxa waaye xaaraanba ma fiirinayaanba. Marka hadda wadaadow, communityga lacagta id siiyaan oo macnaha grantska countyga iyo waxaa ka qaadataan iyo stateka waxaa ka qaadataan, xaggee geysaan? Masaajidka lacagta aa qolka uga karaynaysaan, masaajidka ku maintenance ku sameynaynaa? No, already grantsaa lagu siiya every year. Grantska ku maintain garee, free uga dhig macalinka, programmo kaloo free u sameeya dadka. Lacag haddaa naga qaadanaysa xataa wax yara naga qaata. Dumarka carruurta badan haysto, faamiliyada carruurta badan haysto, dhowr cunug ka qaata, dhowrka cunug oo kale free uga dhiga. Encouragement iyo naxariis iyo meela isugu imaano noo sameeya. War sida isu dhaama naahoy dumarow, idinkoo aan idinla soo jeesto, joojiya supportka aan masaajidada support garaynayno iyo sheekhyada ilaa ay wax iska bedelaan. Kuwa dukaamada haystow oo maalinba lacagta laydinka ururinaya, sadaqa idiima noqonayso. Ninbaa businesskiisa caawinaysaan, ogaada.